Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada barnaamijkeena Rajo iyo Nasiib, xalqadiisii ugu horeysay. Keeskaas ay ku jirtaa $2,000.
Haddaba waa nii sheegaani idinkale nina dil raba, aamus tartiib Allah.
Hal qof hadda ku goobano, anaka waa badbaadna waa.
Walaa ma ku qanacsanin.
Ah, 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 iska joog. Oh my God. Ah, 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 ah. Waxaa halkan joogta 19 gabdho. 19-kan gabdho xalqad kasta waxaa ka tegaysa saddex qof. Macnaha afarta qof ugu horeysa ee gabdhahan kasoo dhexbaxa ayaan sii tartansiin doonaa, oo afartaasi mid keliya ayaa kasoo badbaadi doonto, oo saddexda kale xalqadan ay ku hari doontaa, oo gebi ahaanba barnaamijka way ka hari doonaan. Guuleystaha waxaan ugu talgalay abaalmarin oo gaaraysa $2,000. Keeskaas ay ku jirtaa $2,000. Qof alaal qofka ugu dambe ee guuleystaa noqon doona ayaan ugu talgalay. Intiisa barnaamijkan waa bilaan, waxaa idinka codsanaa haddii halkan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Xalqada ugu horeyso ama day one Ramadaan maadaama uu yahay, afar qof ayaa eliminate garanaynaa, oo afar qof ayaa round-i ugu horeeya kasoo hareyso. Afartaas markay soo harto kadibna hal qof ayaa ka badbaadaya saddexdii har leed. Aabay aabay, game-ku waa sidaas. Qofta ugu horeyso waxaad ugu soo saari doontaan game-ka oo aad sameynaysaan codeen. Qof ayaa codeynaysaan in uu ciyaarta uu ka baxo oo naga har Ramadaan Kariim aad dhahdaan. Time ayaa idin siin doonaa oo aad ku tashataan, oo nus saac ayaa idinka siin doonaa, ama group group u sheekaysta, ama shakhs shakhs u sheekaysta, ama qofka goobta idinka ay nitaalaa. Yee, waxaa haysatiin nus saac. Waa kala yaaceen oo banaanka ayaa la aaday. Shuur ayaa ka jira halkan, oo qofba waa isku dardarsamay. Xagee la aadaa, xagee la aadaa ayaa dhacday. Waa la wareeray, oo hee khayaano weyn ayaa halkan ka dhici doona, oo qof ayaa loo tashan doonaa. Yay noqon doonaan qofka loo tashan doono? Wow.
Anaka tiimkeena, anaka hadda isbadbaadi karno. Anaka haddii that means hal qof hadda ku goobano, anaka waa badbaadna waa. Fahanteen? So waana hal qof ku goobanaa. Haddii qof aan magacaano, anaka waa badbaadna waa dabo muhiimsaas waaye. Okay, haya magacaano.
Khayaanada adduunka ayaa halkan ka dhici doonto, oo hee waa laisku shooray, oo ilaa iyo hadda shoorka wuu socdaa, oo ilaa iyo hadda yacni qof ayaa loo tashan doonaa. Group group ayaa laisku baxay. Saas ay tahayna lisma aaminayo, saa dareemayo, oo ilaa iyo hadda yacni shoorka wuu socdaa. Wax baa jiro, shax baa jirto, ma naqaano, oo aan aragno qoftii markaasi ugu cod badan ee ciyaarta laga saari doono. Yee!
Haddaba waa nii sheegaani idinkale nina dil raba, aamus tartiib Allah. Aamus. Haddaa nii sheego aba anaka dhexdeena aa madax lisku keen garaacoya, weliba markaa shanteena bis aa ka hadlo. Runtaa fiican mogtahi. Haddaba idinkan ii taalaa haddaa jadwalka bedeltiin. Aamusa, laakiin hadda tiimaan ahnay ee anaka waa isla jirnaa. Maxaa ku daara abaayoy?
Haya, hal mar aamus. Markaan hadlay shaxda waa laga dimaho ayaka targetkooda wax waaye qof aniga.
Qofkaa sheegin magaca maa'ida ma ahan, magac dhan iska dhaaf, laakiin inteena leedahay.
Gabdhaha dhan way mashquuleen, oo qofba meel ay ka dhacusaa, oo qofba qof ayuu yacni u tashanoyaa. Group group loo baxay, saas ay tahay lisma aaminayo. Waqtiin waa qaadateen. Bes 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 bes, is over, is over. Codeynta waxay noqon doontaa mid idinka xitaa aan idinka qariyo, oo qofkaas uu codeynayo in aan ka qariyo. So marka waxaa idinka codsanaya insha Allah dhammaantiina inaa banaanka aadaan, oo Mrs Canada ha harto bis. Hal cod keliya ayaa leedahay, oo hee yaad ciyaarta ka saaraysaa?
Waxaa ciyaarta ka saaraa, bismillaah, Ilaahayow, Sakiina.
Miskanada.
Saafi.
Waxaa ciyaarta ka saarayaa Saafi.
Oo waayahay.
Waxaan ciyaarta ka saarayaa Sakiima. Waxaa ciyaarta ka saarayaa, inkastoo wadna xanuun ay tahay, laakiin dhib mala, game waaye. Sug. Saafi.
Wow, waayahay, waa mahadsan tahay.
Waxaa ciyaarta ka saarayaa Saafi.
Okay. Waayahay, not bad, not bad.
Waxaa ciyaarta ka saarayaa Muna.
Waxaa ciyaarta ka saarayaa Sakiina.
Waxaan ciyaarta ka saarayaa Saafi.
Waxaan ciyaarta ka saarayaa gabadha lagu magacaabo Hani.
Waxaan ciyaarta ka saarayaa Ridwa. Waxaan ciyaarta ka saarayaa Sakiina.
Waayahay.
Waxaa ciyaarta ka saarayaa Saafi.
Wadnaha, wadnaha le.
No problem, this is
Gameka cabsi cabsi.
Waa dareemaa, dareemaa.
Aduu ujeedaa lagu khiyaamooyaa. Aabay aabay.
Okay.
Waa lagu tashaa, waa lagaa tashaa.
Hay, waayahay, calaa kulli xaal, khayaan haddaa wadatid, haddii kale aday ku taalaa. Haddii garuubka aad tashateen aad ugu bixaysa, haddii kale aday ku taalaa. Maankaaga wixii ku jira ayaa rabnaa inaan halkan codkaaga aad ka dhibatid oo yaad ciyaarta ka saaraysaa.
Ciyaarta waxaa ka saarayaa Ester.
Kusta is here. Kusta, soo soco. Oo dabcan gruubkiina iyo qof ayaa u tashateen, qofkaas ayaa la rabaa inaa halkaan aad ku magacaabdid oo halkaan imaawo oo hee yaa u codeyseen oo aa u tashateen in ciyaarta laga saaro?
Sakiino.
Waa warey, waa gamekeyga igu mucjisada badnaa uguna khayaanada badnaa. Waxaa halkan ka dareemaysaan in lisku tashtay oo welibana qof loo tashtay, dadka qaarna IQ iyo magic game ay ciyaarooyin.
Sid walaa waa jireynayaan.
I know, waa ka xumahay, this is a game.
Inaan qof ka bixiyo gamekan aad bay igu adag tahay.
I know, I know it, no problem.
Bas Lacag badan baa taal meeshaan dad.
Maxaa taal?
Lacag badan baa taal. Qofkaasna inuu codkayga ku baxaa laga yaabaa.
No problem, nasiib waayo. Yaa ciyaarta ka saaraysa calaa kulli xaal?
Bismillah.
Yay!
Maanta dhan aan fikiraya, wallahi qofaa ka saaraa lahay. Okay, waxaa ka saaraa Ester.
Ana ciyaarta waxaa ka saarayaa Muno.
Soo gala. Waxaa notiskayga aan ku qoray qofka ugu badan ee aad codeyseen inay ciyaarta ay ka baxdo. Qoftaasi waxay noqotay Safi. Oh my God, Safi Kusta ayaa loo codeeyey oo hee inta ugu badan Safi ayaa heshay. Aad iyo aad ayaa ugu xumahay Safi, oo hee waa ka xumahay inaad ciyaarta ka harto. Dhib ma lahan, this is a game oo hee it's fine, no problem. Walaalka badan yahay iyo waxyaabahaas oo dhan ma jirto. Tiimka aad aruursateen haddii idinkaga baxeen, iyaga ida itaala. Yes, it's fine, no problem. Waay Kusta, waa ka xumahay oo dadkaan oo dhan ka dhex bax, oo waa ka xumahay inaad ka baxdo xalqada u horeysa ee barnaamijkayga Ramadaanka. Aad iyo aad ayaa ugu xumahay. Bye bye. Oh my God, dad ayaa ugu baxay oo ay heshiiyeen tiimkan oo qof kale ay u codeeyeen. Anagoo og waay. No problem, waa ogeedeen, laakiin waa ka xumahay, way dhac. Okay, waxaan ila soo diri miyaa maxaas ah? May, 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 no, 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 saasa dhehna. May, still team looma ciyaaroyo. Ah. Okay. Ah. Ah. Okay. Waay, dhib male, dhib male. Wixii dhaco waa dhacay. Codka lagaaga bax haddaa rabtid, idinka inay taalaa oo group group ayaa laisku raacay. Groupkana waxay sheegeen qaar in yani si isku ogaaya maana si kala dhacday. Calaa kulli xaal, war ida dhammaadkiisa Saafi way baxday, balse mid ay kusoo laaban kartaa. Saddexda gameka baxayso inay kasoo baxdan waa laga yaabaa, inay ka hartan waa laga yaabaa. Next game ayaa u gudbaynaa. Qofta xigta waxay ku bixi doontaa, waxaan idin qeybin doonaa nambaro. Nambaradaas aan idin qeybiyo waxaa dooran doona oo qofkaas ciyaarta ka saaraya waa Asheekh Dulmidiid.
Wow, Dulmi Diid ayaan dhahay, number qabso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Team 27 iyo Asad Xaaji waa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Maanta waxaa jaanis la ii siiyey in aan dabcan nambar qabsado. Nambarka aan qabsan doono wuxuu noqon doonaa nambar 6.
Oh my God, waa Ridwa qofta haysatay number 6. Aad iyo aad ayaa laga xumaay oo hee ka bax ciyaarta oo hee barnaamijka sidaas ayuu ku deeyey, laakiin dhib ma lahan, still rajo ayaa leedahay. Oo waxaad arkaysaan in laba qof ciyaarta ay ka baxeen, labadaana still rajo ayay leeyihiin oo waxay sugayaan lama kale halkaana ka soo baxdo. Afar qof markay soo baxdo ayaa waxaan ciyaarta ka saarayaa oo aan gebi ahaanba bye bye aan leenahay saddex ka mid ah afartii markaas soo harto. Mid ka mid ahna wuxuu kusoo biiri doonaa gabdhahan kale ee badbaado. Xalqadeena ugu hore sidaas ayay ku dhammaan doontaa oo waxay inoo ballanaan doonta insha Allah xalqada labaad. You ready the next one? Yes. Game kale aad u fududo haya oo aad ku farxi doontaan oo waxaan samayn doonaa geemamku waa inoo dambeeyaan oo maadaama barnaamijka brow inoo yahay waxaa ku tartamaysaan calaa kulli xaal yaa warka idinku badine qofkii iska badbaadiya Philip Bottle. Philip Bottle ken waa badbaaday. Haddii uu kaa dhac micneed inaa ciyaarta ka saaraysa, inaa ciyaarta kaa bixinaya maana gadaal lee wareegnay. Halka mar rajaa leediin haa, halka mar haddaa keentid waa badbaaday. Haddii uu kaa dhac ma bixiyside gadaal lee maraysaa. Mimi adiga u horeeya caagaas istaaji oo isbadbaaday. Waayahay, akoonka waa bilowday oo waa isbadbaadisa Mimi. Hay adigan Muna, come on. Yaa badbaadi doono? Waa badbaaday. Yaa gamekan ku hari doono? Waa badbaaday adigana. Waa kaa, waa badbaaday. Waa badbaaday. Nafta adigana waa badbaaday. Ayayey kuku adigana waa badbaaday. Mrs Kanal adigana yaa inta ku hari doono? Waa badbaaday. Saami haye. Oh my God, baxarka waa laga wada baxay. Waa ku jirtaa Saami baxarka adiga weli, no problem. Sam, come on, aday ku haysataa. Waa badbaaday adigana. Haye Shacni adigana yaa halkaas loogu hari doonaa? Yaa ku hari doono? Baariye still way socotaa, dhib ma lahan, dhib ma laha. Maaida, come on, waa badbaaday. Yey han adigana isbadbaadi, waa ka dhacay. Saami janiskal ayaa ku haray. Isdeji oo baa samayn kartaa, come on, isbadbaadi. Wow, waa badbaaday. Ayey saddexdan waay, afar miya? Afar waay. Ishaa ka mid ah way ka baxday isha. Saddexdan waay. Ayey Shacni, dhib ma lahan, wareegso baariye, dadkaas ka dhex bax oo dadkaan u wareego. Wow, way ka baxday. Labadan mid le ku hari doona gamekan. Come on, qofkii soo horeeya waay labadiina. Wow, adiga ayay ku taalaa Shacni. Haddii aad keentid caaga gamekan meesha ayaan ugu soconaynaa. Haddii uu kaa dhacona jaaniska ay ka faa'iidaysan weyse, waan kuma salaamaynaynaa, bye bye ayaan ku leenahay. Marka come on oo ka faa'iidaysa jaaniskaaga. Bye bye. Oh my God, qoftaasi ayaa ka hartay qofka saddexaad ee kuusta iyo Ridwa raacday. Soo marka bye bye ayaa leeyahay oo halkaas ayaa inoogu baxay gamekeena. Oo jaanisa badan ayaan idin hayaa, no problem. Hal qof ayaa u baahanay. Halkan qof hadduu gamekan uu ka haro, inta kale soo harayso dhan waxaa si toos ah aa u gudubteen xalqadeeni labaad. Hambalyo. Laakiin yaa kasoo bixi doono saddexda kale ee meel inoo joogta? Yaa ku darsoomi doono? Qofkaasi wuxuu u darsoomi doonaa oo aan ciyaarta ugu saari doonaa qofka Ugu yar laadhuuda. Haddii aad noqoto qofta ugu tirada yar laadhuuda, calaa tuul waa ka haraysaa gabdhaha kale ee u gudbaya day two. The time is now. Mimi ayaa ka bilaawi doonaa. Mimi waa loo tuurayaa, intee ay keeni doontaa oo nasiibkeed uu noqon doonaa? Oh my God, ma qanacsana. Don't worry, dad badan ayaa kaa yaraan kara. Waa badbaaday. Labadiina hambalyo oo waa ka badbaadeen. Ilaa hadda Mimi ayaa u yar. Mimi, dadka ku darsoomin halkaan imaa, natiijadaada ayaa sugaysaa. Oo hadda waxaa loo tuuri doonaa Diima oo u turaan aragno. Diima waa badbaaday. Wow, hambalyo, waa badbaaday. Mimi still keligeed ayaa taagan oo waxaa loo tuurayaa Kuku. Haye, waa last. Intaasi kadib waxay u gudbayaan wareegga kale. Waa badbaaday Kuku. Oo Maa'ida ayaa loo tuuraya hadda. Oh my God! This is why I'm talking, Mimi. Oo hani jabina ku dhahay dad ayaa kula yani tira noqon kara. Waxay noqotay Maa'ida. Haye, still calaamad su'aal ayaa saaran labadan gabdho maadaama bareeja yihiin. Hani jabinina, still dad kale ayaa bareejnil noqon kara. Baariye u tuur, aan aragno natiijadeeda iyadana. Hambalyo oo waxaa u gudubtay xalqadeeni labaad. Waxaa loo tuurayaa atrishadaas Mrs Queen, aan aragno natiijadeeda iyadana. Hay, u tuur. Waa saddexdaani calaamad su'aal ayaa saaran oo aan aragno qofkii ka badbaadi doono. Soo bata maa leedihin? Waayahay, aan aragno. Oo hadda waxaa loo tuurayaa gabadhan tarxad cagaarka lagu magacaabo Hani. Haye, u tuur, tarxad cagaarta waay. Haye, hambalyo, hambalyo. Day two ayaan is arki doonaa. Nafta, hambalyo. See you in day two, man. See you in day two. Oh my God, saddexdaani yaa hee geli doona garuubka ay Kuusta iyo Ridwa iyo Shacni ku jirto. Midaasi ayaa u gudbi doontaan qofkii haro. Labadii badbaadane waxaan isku arkaynaa xalqadeeni labaad. Marka aan aragno natiijada loo tuuri doono Mimi oo hee u tuur. Mimi, soo dhawaaw oo fiirso natiijadaada. U tuur. Number 4 oo afar ayay keentay laadhuuda. Haddii afar wax ka badan la keeno oo Maa'ida ay keento, still adiga calaamad su'aal ayaa ku saaran. Afar wax ka yarna haddii la keeno, waa badbaaday. So marka waxaa loo tuurayaa hadda Maa'ida. Maa'ida u tuur, aan aragno. Oh my God, what's going on here? Look, for four aa isla keenay. Waa Maa'ida iyo Mimi. Aan aragno atriishadan kale ma ka hari doontaa mise? Xasuusnaaw, adiga haddii four wax ka yar aa keentid, gabdhahan waa ka hartay. Ye, aan aragno qoftaasi in ay ciyaartan ka harayso iyo in kale. Waa natiijada ugu dambeysay. Wow, hambalyo Mimi iyo Maa'ida iyo intii ka horeysaybo, waxaad u gudubteen xalqadeeni labaad. Oh my God, waa laisku hambalyeynayaa oo qof walba waxay ku faraxsan tahay in ay u gudubtay xalqadeenii labaad. Intaanoo gabdho waxay u gudbeen xalqadeenii labaad oo berito ayaan arkaynaa ciddii intooda kasii hari lahaa. Calaa kulli xaal, waxaan hadda aan wacinaa oo aan kala saari doonaa afartii gabdho ee gabdhahan ka haray. Afartan gabdho saan idin sheegbo, hal qof keliya ayaa soo laaban doonto, saddexda kalene mac salaam ayaan leenahay hadday ka haraan gamekan. Oo waxaan arkaynaa qofta noqon lahayd qofta gabdhahan kusoo biiri doono. Intiina waxaad u gudubteen maalinta labaad ee Ramadaan. Hambalyo, balse waxaa calaamad su'aal saaran afartaani. Afartaani still qof ayaa badbaadi doono. Waxaa halkaan aan ku hayaa afar bashqad. Afar bashqadood, saddex ka mid ah waa gaduud, mid ka mid ahna waa cagaar. Qofkii cagaarka kusoo aado wuxuu insha Allah sambuus ula cuni doonaa tiimkaas kale. Saddexda kale way haraysaa calaa tuul, for sure. Bye bye ayaa leenahay. Fadlan jeesta marka. Yey, yaa noqon doono yani qofka badbaadi doono oo hee yaa bixi doono saddexda kale? Okay, Kuusta soo soco, mid alaal midkaa rabtid la bax. Mrs Queen, iska soo jeesta, caadi waa soo jeesta oo kuusta hal hal u baxsada. Kaa rabtid kala bax kuusta.
Midkaa rabtid jooska adigaa leh. Waaya, midkaas ayay gacanta ku haysataa Miss Queen. Soo soc adigana, midkaa rabtid la bax. Okay, labadiina kala qaata, labadaas ayaa haray bis. Kaa rabtid kala qaata. Okay, yay, the real time is now. Yaa u gudbi doono xalqadeeni labaad oo gabdhahaasi yaa sambuus la cun doono? Soo dhawaa kuus, halkaan imaao. Qofkii cagaar kusoo aadbo wuu badiyey, ma fahanteen? Qofkii gaduud kusoo aadana calaatuul bye bye, rajo kale dhan ma jirto, wuu baxa. Marka kuusta idhib midkaaga. Qofkiiba cagaar kusoo aaday wuu badbaaday. Aan aragno kuusta wuxuu kusoo aaday. I am sorry, kuusta way kaartay. Saafi calaa tuul way baxday, ma soo laaban doonto mar kale. Saddexdan ayuu ka mid yahay midka cagaarka. Yaa heesta marka? Hambalyo! Oh my God! No way! Tiriishadan Mrs Queen lagu magacaabo ayaa ka soo badbaaday rajada gameka oo waxay u gudubtay oo ay aadi doontaa xalqadda labaad tiimka kula tartami lahaa. Kuusta, Shacni iyo Ridwa oo ah saddexdan gabdho kale ee ka haray gamekan gebi ahaanba oo mar kale ma soo laaban doonaan. Inta kale usoo gudubtay gamekan oo Mrs Queen ay ku jirtane, waxaan isku arki doonaa xalqadeena labaad. Bye bye.